Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Su-aasha 61aad: haddii lacagaha la isku iibinayo ama la isku beddelayo, ribadu sidee bay uga dhex dhalataa? Waxaa shardi ah laba lacagayow haddii la isku iibsanayo ama la isku beddelayo, labadaa lacagayow hadday isku mid yihiin oo isku jinsi yihiin, waxaa shardi ah inay isla eg yihiin oo gacan iyo gacan lagu kala qaato. Matalan, doolar baa doolar lagu beddelayaa ama dirham baa dirham lagu beddelayaa, waxaa shardi ah inay isla eg yihiin oo aanay kala badnayn. Haddii $100 iyo $100 la isku beddelanayo, waa inay isla eg yihiin oo aan isdheerayn, waana in hoo iyo hoo iyo hoo ay tahayoo taqaabud waxa la yidhahdaa waa inuu jiraa oo labada gacmood ay kala weydaarsanayaan oo kala qaadanayaan isla meesha ay markaa ku iibsanayaan ku kala qaadanayaan. Haddii laakiin ay jinsiga lacagtu ay kala gedisan tahay ooy lacagta midna tahay dollar midna ay tahay riyaal, way kala badnaan karaan, laakiin waxaa shardi ah iyadana taqaabud oo in meesha lagu kala iibsanayo ama la isku bedelayo lagu kala qaato. Shuruudaha noocaasa haddii la waayo, ribo ayay noqonaysaa. Insha Allahu tacaala waxaad la socotaa su'aalaha soo socda oo ay ka mid yihiin: xawilaadda iga sii dir ma riba? Wallahu aclam.